الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين، الحديث 85 بعد المئة، يعني هذا الحديث 85 بعد المئة. Godkaas mubtada u qadaran. Xadiidka 85aad 100 kadib. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi safar, famina asaa'im wa min almufdir. Can Anas bni Maalik, waxaa laga wariyey saxaabiga Anas bni Maalik, khaadimi rasuulillaah, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle la jirkiisaan ahayn, fi safari, safar fiigiisaan la jirnay. Fa minaa waxaa naga mid aha assaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid aha almufdiru, mid afuran. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, makaano degitaanan degnay, fii yowmin, yoom fiigiisan manzil degnay, yoonkaasu xaarin, aad u kulul. Wa akharunaa, ka anaga nooga badan, dilan, har nooga badan, ka noo hoos badan, saaxibulkisaa, busto saaxiibkeeda wey, qof busto wata oo madax saarta. Wa minaa waxaa naga mid ah man qof yattaqi shamsa, qoraxda ku dhowrsado oo ku gabada, oga gabado, biyadii, gacantiisa ooga gabado, madaxa gacanta saarta. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: fasaqada suwamu, kuwii soonna way daateen, kuwii soonna way daateen. Wa qaama almufdiruuna, kuwii afursana ayaa istaagay. Wadarabuu, waxay sameeyeen, alabniyata, dhisis ay sameeyeen, kishkaashay dhisteen oo laga galo kulaylka. Wasaqo, way waraabiyeen, arrikaaba, markuubkii, awrtii iyo fardihii la watayna biyay siiyeen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna, kuwii afurna ayaa la tegay, alyowma, maanta, bilajri, ajriga iyo thawaabka dadkii afurna ayaa la tegay. Dadkaas afuran yuu nabigu ammaanay calayhi salaatu wassalaam. Meeshan waxaa laga qaadanayaa haddaad safar tahay ahalkaaga u khidmee, ahalkaaga u khidmee, haddaad dhib qabtay, haddii kalaba. Hadda laakiin dadkan waxaaba laga yaabaaba inay nuweel ka dareemeen dadka sooman. Asxaabu rasuulillaah ayaa sidaa sameeyey. Maxaa la rabaa? Annakana inaan ku dayanno ayaa layska rabaa. Waxaan muran ka jirin qofka safarka ah daal iyo tacaabo inuu leeyahay, haba afurnaado. Idan way shaqeeyeen, inaan la isdhiginin oon la daadanin oo dhibka la diidinaa la rabo. Markii oo xoogaa la rabo in wax la qabto, inaan la wahansanin. Alxadiidu asaadis wathamaanuuna bacda almi'a, xadiidka 86aad 100 kadib. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana yakuunu calaya sawm min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Caaisha waxay tidhi, min oo ummahatilmuminiin ka mid a, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu sha'nigu yakuunu calaya, dushaydu inuu ahaado, asawmu, soom inuu ahaado, oo min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa ah, soon Ramadaan iga soo raacay inuu isaarnaada dhici jirtay, oo famaa astadiicu, ma kari jirin, an aqdiya, in aan gudo, awood uma helayn, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan fiigiis ma ogiye. Maxayn u awoodin? Kan sunnada waa la soomi karaa, laakiin kan faradka haddaad soonto hadhow nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hawaysto, ma iska furi karto. Riwaayad kala sheegtay oo limakaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam cindii ay ku tiri, rasuulka albooska uu iga joogay ayaan u soomi karin. Laakiin sunnadu waa la iska furi karaa haddii la doono, laakiin faradka maya. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Ramadaanka in la dedejiyo inuusan farad ahayn, wakhtiga hadduu waasici yahay in loo dibdhigi karo, laakiin haddii cudur uuna jirin in la dedejiya afdala. Haddii uusan cudur jirin In la dedejiya afdala. Ayada Caasho cudurkeedu waa sheegtay, riwaayad kale ku sheegtayoo rasuulkan xushmayn jiray tiri. Bayaanu man, ay haadaa bayaanun canman maata wa calayhi siyaamun, qof soon adoo lagu yeeshay dhinta caddayntiisa u baabyahay. Alxadiidu asaabicu wathamaanuuna bacda almi'a, xadiidka 87aad 100 kadib, can Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Man qofkii maata geeriyoodo wa caleyhi dushiisana siyaamun soon uu yahay, saama canhu asaga waxaa ka sooma waliyuhu weligiisa ka sooma. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa weriyey. Soonkan muxuu yahay haddaba? Ma nadar baa, ma farad baa ke ahaa? Kan hadeer waa nadar, waa gaari doonaa kitaabka isaga xadiidkaaba noo sheegi doonaba. Weliga hadda la sheegayo waa waaridka, kan dhexalka iskale waaridka waaye. Culammadu waxay iftoodeen wax caaradan aan jirin in saama khayrulwaarithi ajza'ahu, qof aan waarith ahayn oon dhexaltooyi lahayn hadduu soomo waa soomi karaa, waa uu guddaa soomidaas. Alxadiidu athaaminu wathamaanuun bacda almi'a, xadiidka 88aad 100 kadib, can Cabdillaahi bn Alcabaas radia allaahu canhumaa qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rajul ayaa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina ummii hooyaday maatad way geeriyootay, wa calay dusheedan xaal sawmu shahrin bil soonkeeda uu yahay, afa aqdiihi canha, rasuul Allow soonkaas ma ka gudaa? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: low kaana calaa ummika, hooyda dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun dayni, akunta mayaadan ahayn qaadiyahu mid ka guda canha xaggeeda? Hooyada iyada deen lagu leh hadday geeriyooto sooma aad ka gudeen? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa daynullah, alla deentiisa ayaa axaqu mudnaansho badan an yuqdaa in la gudo. Idan deynta bani aadankaba waad gudi lahayda, mid alle ka gudwa. Wa fii riwaayatin: jaa'at imra'atun, haween ayaa timid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u timid. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatad way geeriyootay, wa calay dusheedna xaal sawmu nadirin, nadar soonkiisa lagu yeeshay, afa asuumu canha, rasuul Allah ma ka soomi kara canha hooyaday? Afa asuumu canha? Qaala wuxuu rasuulka alle: afa ra'ayta, balka waran, low kaana calaa ummiki, hooyada dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun deen hadduu ahaan lahaa, faqadaytiihi, soo ma aad ka guddeen macna waayahay. Low kaana calaa ummiki dayn hadduu ahaan lahaa dayn oo faqadaytiihi aad ka guddo, kaana daalika kaas miyuuna ahayn yu'addii canha mid ka guda? Hooyada hadday la geeriyooto deen aad ka guddo, deyntaas guditaankeeda miyuuna anfici lahaynoo ma ayna soo ma ka gudmi lahayn way deynta soo kama gudmi lahayn? Qaalad waxay tiri: nacam. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fasuumii ka soon idan can ummiki, hooyada ka soon, maadaama xaqii aadamigaba aad ka gudi lahayd kalana ka gud. Labadaa riwaayadood waxaa lagu kulminayaa soonka inuu nadar ahaa. Maca daalika waa laba waaqico waay, laba waaqico, laba dhacdo waay, labadaba waxaa kulmiyey in soonkii la gudi karo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in soonka guditaankiis uu caam yahay, liannahu qofka raggaa su'aashiisa Kuma jira nadar, laakiin haweenaydan islaantan su-aasheed ayaa waxay ku soo dartay sawma nadrin. Kii hore idlaaqu ahaa, nabiga ma uuna tafsiil weydiinin, idlaaq ahaantiisa ugu jawaabay. Idlaaq ahaan idan waa laga soomi karaa nooc kastuu yahayba soonka, faradba hadduu yahay. Istixbaabu tacjiili fi lfitri, afurka in la dedejiyo sunanimidkii, iyo wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo, labada inay suna yihiin. Alxadiidu ataasic wathamaanuuna bacda almi'a, xadiidka 89aad. Can Sahl bni Sacdin Saacidiy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nanka saxaabiga la yidhaaho Sahl bini Sacd waxaa lagu yidhi rasuulka ale inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr wa akharu suxuur. Laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulayaan, bikhayrin, khayr kama zuulayaan, maa cajalu lfitra, afurkaba intay dedejinayaan, wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Qofka intuuba suxuurta daahinaayo, afurkana uu boobsinaayo, khayr kama zuulaayo. Ummadda kulli ahaanteed hadday isku waafaqdana waa sidaa, hal qof hadduu ku harana waa sidaa. Waxaase la rabaa afurka marka la dedejinaayo inaan shaka lagu dhicin, suxuurta marka dib loo dhigaayo inaan shaki lagu dhicin. War waadixa in la isticmaalaa la raba, laakiin aada loo dibdhigo. Xadiidkan wuxuu yahay min mucjizaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay, fa ina ta'khiira alifdaari camalun fi shiica, shiicada ku dhaqantay. Shiicada hadday ku dhaqantay, haddii shiica inay khayr la'dahay yaa isweydiinaya? Asxaabu rasuulillahi dhan dad gaal way dhahay oo ka soo rabay un 7 qof, khayr intuu u yaallaa. Waayahay. Alxadiidu 90, xadiidkii 90aad, bacda almia, 100 kadib. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Cumar ibn Khadaab waxaa laga weriye rasuulka ale inuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenkii hadduu soo qaabilo, min hunaa, meeshan uu ka soo qaabilo, xagga bari uu ka soo qaabilo, wa adbara annahaaru, nahaarkiina uu sii dibjeediyo, min hunaa, xaggan uu ka dibjeediyo, uu kasii libqo, kasii libdho oo ah xagga galbeed, faqad afdara asaa'imu, ninkii soonaa wuu afuray. Hahunaadaas hore waa xagga bari, hahunaadan dambana waa xagga galbeed. Meeshan bari waxaa ka imaan jiray maalin aa ka soo baxday, hadda mugdi ayaa ka yimid, qoraxdii aa dhacday. Qoraxda meeshay u dhacdana waaba sii meeshii laga filaayey iftiinka laga filaayey oo qoraxda ay kusii baaqi ahayd waa libadha. Idan afdaru, faqad afdara saa'im. Ee see waayo, waa qoraxda hadday dhacdo soonka ma furmayba? Maya, soonka ma furmine, laakiin waktigii ifdaarkaa la gaaray waay. Faqad afdara saa'im ey dakhala waqta alifdaari waay. Amaa ifdaar ahaan hadduusan waxba afurin, waa af xiran yahay le, hadduusan waxba la dhaminin, wakti uu afuro yuu afuro uu wax la dhamiyo. Laakiin bacda alquruub hadduu jimaac sameeyey iyo hadduu cunto cuna iyo wax loo haysta ma leh, waa loo ogol yahay. Waktiga afurkuusa galay, lianna waktiga haddii uusan ahaan lahayn mid sooman, xukunkiisa uusan qabi lahayn, xukmul wisaal meesha ma imaan lahaynba, in soonka la xiriiriyo, in la iska canaanto ma imaan lahayn. Qofka haddii qoraxda ay u dhacdo uuba afurayba, xiriirin intayba u imaanaysaaba? Xiriirin inta oga imaanaysaa? Waa maya. Ee waxaa sunno ah inuu dedejiyo afurka. Baabun afdalu siyaami wa gayrihi, soonka fadligiisa iyo keyrkiisa u baab yahay. Alxadiidu 91 bacda almia, xadiidkii 91aad 100 kadib. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala: naha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa uu reebay, can alwisaali, xidhiidhinuu reebay.
Rasuulka Alle wuxuu yidhi: yaan la xidhiirinin maanta qof soonnaa, caawa waxba aan dhadhaminin, berri haddan isku fuliyo, taas wuu reebay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, innaka adigaba tuwaasilu, waad xidhiirisaaye, maxaad nooga reebaysaa macnaha? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga lastu miihi ka hay'atikum, qaabkiin oo kale uma samaysnin, maxaa yeele innii aniga udcamu, waa la i quudiyaa, wa usqaa, waa la i waraabiyaa. Ee lafdigan dhahaya lastu ka hay'atikum, so Alla ma una dhihin qul innamaa ana basharun mithlukum? Tan waa tan say isu qabanayaan, waxay isu qabanayaan labadii shay isku mithilka ah kulligood isku si ma noqon karaan, waxbaa ka kala bedelmaya. Bani aadanimada iyo basharnimada iyo naflahaanta isku mid waay, amaa si kale soo maaha inuu ka bedelay. Waxba kuu sheegayaba inii udcamu wa usqaa, waa la waraabiyaa, waa la cabsiiya. Idinka cabitaan iyo ma heshaan, cunto ma heshaan. Saa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xidhiidhin jiray oo wax muu cabbaayey uu cunaayey? Maya, laakiin waxaa la siinayey cuntada iyo cabitaanka xoogga ay keenaan ayuu Alla siinayey. Munaajaadka Rabbi iyo cibaadada inuu ku raaxaysto ayuuba ku halmaamayba cuntada iyo cabitaankaba. Mithliyadan marka waa sidaas, ma ogiye ma aha nabag inuusan noocayna ahayn, ma aha, waa noocayna, laakiin wuxuu nooga bedelan yahay cuntadaasi cabitaankaasoo la siiyo in loo waxyoodaba, in loo waxyoodo. Alxadiidu athaani wa tiscuuna bacda almi'a, xadiidka 92aad 100 kadib. Can Cabdillaahi bni Camrin bin Alcaas radia allaahu canhuma qaala, ninka saxaabiga Cabdullaahi binu Camar bin Alcaas la yidhaaha wuxuu yidhi, labadoodba aabbihiis iyo asagaba asxaabay ahaayeen, wuxuu yidhi: ukhbira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxaa loo sheegay, annii aniga aquulu, inaan dhahaya loo sheegay, wallaahi laasuumana annahaara, maalintii o dhan waan soonaanayaa, walaa aquumana alleyla, habeenkiiyo dhan cibaadan u taagnaanayaa, maa cishtu, intaanba noolahay. Taasaa loo sheegay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: anta aladii, adiga sawma ihid midkii qulta tiray daalika sidaa, qofkii sidaa dhahay sawma ihid waay. Anta adiga aladii kii ayaa tahay qulta waxaad tidhay daalika sidaas. Markaasuu u sheegay siduu dhahay. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay, qad qultu, waan dhahay, biabii anta wa ummii, ay mufdin bihimaa wa adiga aabbaha iyo hooyada ha lagugu furta e rasuul Allow, sidaas waan dhahay. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa innaka adiga laa tastadiicu, ma kari kartid, daalika sidaa ma yeeli kartid, ebedka inaad soonnaato, ebedka aad soo taagnaato habeen kasta ma yeeli kartid. Ee fasum, soon, wa afdir, afur, wanam, seexo, waqum, istaag, wasum, soom, min ashahri, bishi, 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata, xasanaga iyo jawaabka iyo fadliga, bicashri amhaalihaa, 10 laabkiisa waay. Ajriga 10kaas ayaa loo laablaabaya. 3 10 ka dhufo, 3 10 haddii lagu dhufto waa 30 maalmood. Bishii haddaad 3 beri ka soonto, ka'anama ado 30 soomaad la mid tahay. Ee ebedkii waan soo taagnaanaya ma aha. Ee soone afur, hurida soo hurida iska kac hurdada, bilkaas 3 beri ka soom bes. Wadalika kaa bilkaas 3 beri laga soomo, mithlu siyaami dahri, sanad soonkiisuu la mid yahay. Bil kastaaba hadday 3 ka soonto, ka'anama ado 30kii soomaad la xukun tahay. Qultu waxaan dhahay aniga, innii aniga la udiiqu, waan kari kara rasuul Allow, afdala min daalika, intaas wax ka badan. Qaala rasuulku wuxuu: sum, soom, yowman yoon soon, wa afdir yowmayni, 2 maalin afur, maalin soon, 2 maalin afur. Qultu waxaan dhahay, innii aniga La udiiqu, waan kari kara, afdala min daalika, intaas wax ka badanaan kari kara. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fasum, soom, yowman yoon soon, wa afdir, afur, yowman yoon afur. Fadaalika ka siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soonkiisa waaye calayhi salaam. Wahwa soonkaas maalin la soomo maalin la afuro ayaa afdalu fadli badan. Wahwa soonkaas ayaa afdalu siyaami, soomaha u fadli badan. Qultu waxaan dhahay: innii aniga rasuulallah la udiiqu, waan kari karaa, afdala min daalika, kaas wax ka dheeraadsan ayaan kari karaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa afdala min daalika, kaa wax ka fadli badan ma jiraan. In maalin la soomo maalin la afuro wax ka fadli badan ma jiraan. Weli waxaa u muuqata abadkiisa inuu soonaado inuu rabo, laakiin waa laga reebay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay, qaala laa sawma, qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa sawma, soom ma ahaanin, fawqa siyaami, fawqa sawmi akhii Daawuud calayhi salaam, nabillaahi Daawuud soonkiisa soon ka koreeya ma jiro. Saasuu nabi alayhi salaatu wasalaam. Shadra dahri, sanadkii barkiisa haddii la kordhigo, kaana yasuumu shadra dahri, haddii la godana huwa shadru dahri, sanadkii bartamihiisa waay, nuskiisa. Haddaad maalin soonto maalin aad afurto, 30-kii maalmood 15 maalmood waad soontay, shanna waad afurtay. Sum yowman wa aftir yowman, tanuu ku gebagebeeyey, maalin soon maalin fur. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Cabdullahi bin Camr bin Alcaas inuu ahaa nin khayrka aada u jecelow ahaa. Qisadiisoo dheer kutubta kala qorto, gabaraa lagu daray Cabdullaahi, aabihiisaa ku daray Camr bin Alcaas. Markaasuu aabihii soo booqday si uu ogaado xaalkooda. Gabadheed bal ka waran Cabdullaahi, alla nan fiican waysan u soo degay agtiisa aan u imidba mara igama fayde. Markaasuu ninka yaabay. Kadib waa marka nabaga loo tegaayo, goormo firaaq u helayaa zawjo maamulkeeda, nin oo habeenkii o dhan taagan maalinta dhan sooman. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan rasuulka alle inuu awood u lahaa, khibrad inuu u lahaa, khibrad inuu u lahaa dadka awoodooda, asoo dhalinyaro ah ee wuxuu yidhi ma kari kartid, waana dhacdayoo Cabdullahi markuu duqoobay wuu xamili kari waayey, wuxuu aad u tamaniyey. Fa ina Cabdallaahi tamanaa fi aakhiri ayaamihi annahu low qaama maca nabiyi sala allahu alay wasalam. Alla maxaa nabiga u waafiqi waay, uu ka nadaamooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma kari kartid uu ku celceliyey, ilaa asaa keenay ma ogaye in maalin la soo maalin la afuro. Kolka hore nabigu wuxuu la rabay awalihi fii awali amrihi maa 3 maalmood bes inuu ka soomo bishii. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in sanadku dhan la soonaado inay karaahiye tahay ayaa laga qaadanaya, liannahu mukhaalafatu liqowli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alleh hadalkiisoo la khilaafay oo ahaa sum yowman wa afdir yowman. Xadiid kale wuxuu ahaa laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad, qof abad soomay ma soomin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Macnaha ma soomin oo mar ma ansixin, iidaa hadduu soomay uma ansixin, inti kale hadduu soomayna soonkiisa waa soon khilaafsan jidkii nabiga khilaafsan oo karaahiye ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.